بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في معهد الوسام لتعليم اللغة العربية. إن شاء الله تعالى casharkii waxaan qaadanaynaa alwaxdatu alraabica, wuxdadii afraad ayaan qaadanaynaa oo kitaabka labaad, mustawihii labaad ah. Waxay ku saabsan tahay alusratu, family, familka ayay ku saabsan tahay. الوحدة الرابعة الأسرة، الدرس الأول مقدمة hordhac. الدرس الأول casharka ugu horeeyo مقدمة waa hordhac. اقرأ aqri واستمع dhagayso إلى الحوار التالي xiwaarka xiga oo soo socda dhagayso. Wuxuuna ku saabsan yahay الزواج. Xiwaarka wuxuu ku saabsan yahay الزواج. Fahdun iyo Muxamed ayaa sheekaysanaya. بارك لي يا خالد لقد عقدت قراني الخميس الماضي. بارك لي ii barakay, يا خالد khaalidow, لقد عقدت waxaan xiray qiraanii nikaax الخميس الماضي, macnaa qiraanii nikaaxiga, caqdu qiraan waa caqadka zawaajka laga wadaa qiraankani. Caqda qiraanii nikaaxiga ayaan qabtay amba aan xirtay, aan xiray الخميس الماضي, khamiista la soo dhaafay. لقد عقدت قراني, nikaaxiyga amba zawaajkayga, guurkayga ayaan xiray الخميس الماضي. Muxamed wuxuu yidhi: مبارك يا صديقي أخيرا قررت دخول القفز الذهبي. مبارك allaha kuu barakeeyo ama waad barakaysan tahay, يا صديقي saaxiibkaygiyow, أخيرا ugu dambayntii قررت waxaad go'aansatay دخول القفز shabaqi inaad gashid. قفز waa shabaqa. دخول القفز shabaqi inaad gashid الذهبي ee dahabiga ahaa, shabaqa dahabiga inaad gashid. Macnaa kinaayo, macnaa guurka asxaabta waxaa kusoo biirtay oo mutazawijiinta, dadka mutazawijiinta oo xaasas kale ayaa kusoo biirta ka wada, macnaa oo ka wadaa shabaqaasa soo gashay. Fahdun: ماذا أفعل يا محمد? Maxaa sameeyaa Muxamedow? ماذا أفعل يا محمد? Muxamedow, maxaan qabtaa? أمي hooyadayda ألحت علي كثيرا, ألحت waxay igu celcelinaysaa calaya aniga كثيرا in badan ayaa hooyadayda ayaad igu celcelis, macnaa inaan guursado ka wadaa. ماذا أفعل maxaan qabtaa يا محمد? أمي hooyadayda ayaa ألحت igu celcelisay oo calaya aniga كثيرا in badan ayaad iigu soo celcelisay inaan guursado. Muxamed: طاعة الأم واجبة, hooyada maartay in la atiico waa waajib, يا فهد fahdow, لكن لم تخبرني iima sheegin أين ستسكنان halka aad degaysaan. طاعة الأم hooyada daacadeeda واجبة waa mid waajib ah, hooyo waajib maartay in la atiico waa waajib, يا فهد fahdow, laakiin لم تخبرني iima aadan sheegin أين ستسكنان halka aad degaysaan. Fahdun: سنسكن waxaan degi doonaa في بيت والدي guriga waalidkayga ayaan degaynaa, aabahayga. هما labado والدي ayaa meeshaan ka fiican inuu shido هما, macnaha هما ayuu yiri mugtahay damiirka inta usoo celina. Marka والدي haddaa dhehid waa aabihii keligiisa, laakiin والدي iska dheh, shidka saar. في بيت والدي hooyaday iyo aabahayga amba waalidiintayda gurigooda ayaan degayaa. هما labadooda يحتاجان way ii baahan yihiin أن أكون ama يحتاجان waxay u baahan yihiin أن أكون inaan ahaado بجوارهما dhinacooda inaan ahaado. Muxamedun: آه آه, كلمة حزن وآه. هذا مختلف عن العادات في قريتي التي جئت منها. آه هذا كان مختلف wuu ka duwan yahay yiri عن العادات dhaqamada oo في قريتي tuuladeyda ku sugnaa ahay التي taasoo جئت منها xaggeedaan ka imaaday. Fahdun: وما هي عاداتكم? Maxay tahay caadooyinkiina? لدينا anaga waxaa agteenaa غالبا sida badan ما يشترط أهل الزوجة macnaa xaaska ama naagta ahalkeeda inay shardiyaan أن تكون ابنتهم gabadhooda inay ahaato في منزل مستقل guri oo macnaha mustaqil ah oo gooni ah ayay shardiyaan. غالبا sida badan ما يشترط waxa ay shardinayaan أهل الزوجة أن تكون inay ahaato ابنتهم gabadhooda في منزل مستقل guri oo mustaqil ah oo gooni ah. لماذا يا محمد? Maxaa dhacay sababta? لماذا sabab يا محمد Muxamedow? Muxamed: ربما waxaa laga yaabaa لأنهم ayaga لا يريدون inaysan doonaynin أن تحدث inay dhacdo مشاكل dhibaatooyin بين ابنتهم gabadhooda iyo wa أم الزوج zawjka hooyadiisa inay Dhibaatooyin ka dhex dhacaan ayaysan rabin. Fahd: wahada waaqicun, kaasi waa waaqica jira, macnaa wax yaalla waaye, waa waaqica jira oo yaalla. Kathiiran, in badan, maa taxduthu almashaakilu, dhibaatooyinka waxa ay ka dhacaan, bayna zawjati, zawjada, iyo wa ummu zawji, zawjka hooyadiisa, waa ninka hooyadiisa iyo naagtii ayaa dhibaatooyin sida badan ka dhex dhacaan. Laakin hada mukallifun maaliyan, hada kani mukallifun maaliyan, kaasi macnaha mukallif waa mid oo dhib ah, maaliyan dhanka maalka, mukallifun waa dhib ama mashaqo, waa mashaqo oo dhanka maaliyadda xaggeeda waayo haddaan guri gooni hadiga aan dhaho. Taxtaaju waxa ay u baahan tahay ila istijaarin kiro, ila isti'jaari manzilin, guri inaan kiraysta ayay u baahan tahay. Uma kadibna ta'thiithahu, isti'jaari manzilin uma ta'thiithihi, halkaasuu ku cadfaa markaa, uma ta'thiithihi, inaan markaasi aan goglo, aan sharxo, bishaklin kaamilin, si kaamil ah aan u sharxo markaas, afaaf macnaha alaab waayo, aan qalabeeyo, bita'thiithihi qalabeyntiisa macnaha sharxidiisa waayo, bishaklin kaamil. Hada saxiixun, kani waa run, yaa Fahdu, Fahdow, laakinanii aniga awaddu waxa aan jeclahay an akhsara maaliyan, an akhsara inaan khasaaro, maaliyan dhanka maalka inaan khasaaro, oo walaa akhsara aanan khasaaran, ijtimaaciyan dhanka bulshada inaan khasaaran ayaan jeclahay. Fahdun dixkatun, qosl, macnaha qosl ayuu dhac ka siiyey. Attafiqu macaka, waan kugu raacsanahay markaas, attafiqu macaka, waan kugu waafaqsanahay. ما هي عادات الزواج في بلدك؟ تحدث مع زميلك عنها. ما هي عادات الزواج في بلدك؟ Maxay tahay dhaqamada oo macnaha zawaajka, guurka waddankiina? Ka sheekay adiga saaxiibkaaga u yahay. الدرس الثاني المفردات. ضع مع زميلك الكلمات التي تحتها خط في النص السابق، naska la soo dhaafay، أمام معناها من العبارات التالية. Wuxuu leeyahay naskaan soo dhaafnay kelimooyinkan maarta muqallif, mashaakil, ya alcaadaat, alaxad, ya alqafas aldahabiyi, waa ereyadaasi aan soo dhaafnay. Kelime marka ku macnaha halkan dhig. الكلمات التي تحتها خط في النص السابق، naska inta ku laabata kelimooyinka soo qor macnaha amaama naskii la soo dhaafay ah, kadibna markaasi macnaha fi العبارات التالية ayaad dhigaysaa. الكلمة معناها, kelimadahaas lasoo sheegay intaa dhigaysaa marka, markaasaa khilaafka markaas ku aadinaysaa: khilaafaatun وعدم اتفاق، غالي الثمن، أصر، أصر ku adkaystay, alaxati waa macnaha ku adkaysatay waa. سلوكيات ثقافية، الزواج, ereyadii soo qaadaysa halkaas gela, mid walba mid ay ku aadan tahay ayaa gelinaysaa. Sida meeshan hadda أصر ألحت halkaas dhigaysaa, ألحت halkaas dhigaysaa. Kuwii kalena mashaakil iyo maaragtay iyo qafaz dahabi iyo waa qafaz dahabi, waa kaas guurkii waa aan dhahinay halkaasi. Qaybta labaad maca zamiilika wuxuu ku leeyahay الفراغات بما يناسب dhigmig أبي، أمي، أخي، عمي، خالتي، جدي، خالي، حفيدي, halkaasi geli. هذا أخو أبي الأصغر إنه meesha macnaha fiiriya. هذا kan أخو أبي aabahayga walaalkiisa waay, الأصغر ee yar, إنه asaga intaa kasoo baxsanaysaa wuxuu yahay markaas sheegaysaa. أستمتع كثيرا بالحديث معه لأنه قصصه قديم. أوه نقدر. هذا أخو أمي إنه أخو أمي إنه ذهبت إلى منزل والدي. Laba xabaa gelinaysa meeshaas, والدي amba والدي nafshidaa ficnaadi mar walba والدي hadda la yihahdo halkaas dhigaysaa. تحت أمي تحب أمي زيارة أختها إنها رزق ابني بمولود إنه الأخ الشقيق هو halkaasaa gelinaysaa kuwa banbanaan macnaha kuwaan ayaa gelinaysaa macnahan si fiican u dhegeyso, midda ku habboon geli. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.